Subaxdan hal arrin waa idin sheegaa. Subaxdaa markaan Qur-aanka akhrinaynay, gaas miya ma garanayo, waxba igu dhegay. Ma ujeeda markaan biyaha wareejinayo, biyo tahliilaan soo qaatay hal mar, culimada Qur-aanka akhrinaysa hala ii soo mariyaan dhahay. Marka saan loo soo wareeji aan cabay, waa caafimaad wallahi. Marka saan waana ku kalsoonaa ruqyadiinni. Markaan la ii soo wareejiyey tahliishii, aan saddex jeer bismillah aan dhah kabaday oo alxamdulilah fay waa caafimaad. Laakiin subaxdan waagu markuu barinaya xoogoo yar gaasna hereero gaasna maana ahaan jirin, laakiin meeshaan beerka agtiisa waxaa igaga dhigay. Laakiin bifadli illaahi wabikaramihi wabibarakati alqur'aan wayaqiini cala Allah ثuma cala ikhlaasikum wa qiraa'atikum الطayiba, yani qiraa'adiina wanaagsan iyo ikhlaas iyo yaqiinta idinku qabay, bifadli illaahi ma khayaba Allahu dannii وxaqaqa Allahu lii ma kuntu atamanaah, walxamdu lilah, waa caafimaad. Wahaakada marka ikhwaan, insha Allahu tacaala, Qur-aanka barakadiisa sirtiisa ma dhammaato. Marka adnaha sahlanin yaa qaari alqur'aan kan lagu akhrinayo, adigana nihaad maxaan dhahay, yaqiinso bilyaqiin. Haddaa ku fadhiisato, qura'dana bilyaqiin ay ku akhriyaan, Allah jala jalaaluhu na daalacanayo, waxaan samaynayna u jeedo, 7 jeer, 12 jeer Qur-aan hal fadhi lagu dhamaynayo, maxaba Ilahay noogu soo dhacayso biidni illaah. Ilahay nuuna jeclaan, meesha noonoo xifdin, Qur-aanka nuu barakadiisu na siin, nuurkeenna waa sii bixi doonaa in sha Allahu tacaala. Idan in sha Allahu tacaala bihada alyaqiin ayaynu ku akrinayna Qur-aanka. Waxaa kaloo xusid mudan ninkan oo sheekha jikada aan u bixinay, Sheekh Cadow, gari sooma, sheekha jikada loo bixiyey. Sheekh Cadow markuu imaanaya jilbaha kama soconayn, fadhiguu ku tukanaya, xaalkiisa xaal uu ahaa. Qur-aankii iyo khidmadii iyo tuftii iyo meeshuu ku dhex jiray waa iska caafimaad uu yidhi. Aaw kii kale keliyaha laga haya caafimaadaya mee? Haashim walaalkiis, maasha Allah. Ninkaasna booqasho noogu yimid, ninkan gacanta taagayo keliyaha laga hayay, booqasho ku yimid, Qur-aankii arkay, qaybtiisu ka noqday, waa niyeystay, wuu akhriyey, alxamdulilah, hadda waa fiicanaad. Idan hada huwa isbitaalkii ugu weynaan dhex fadhina, huwa alqur'aan. Marka Ilaahay aan aamino, Qur-aankiisana aan aamino, yaqiintaasaan u baahannahay. اللهم يا كريم يا رحيم يا ودود يا سميع الدعاء يا من له حقا للعباد، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا الله. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك.